Hore ee Hirshabelle wuxuu yidhi Waare Dhuusamareeb inta ciidamada iyo la soo aruuriyo oo hubka loo soo dhiibo, dabcan beesha aad adigu matasha ayuu ka hadlayay, ayaa markii la isku sawiro dabadeedna wuxuu yidhi meeshay ku dhammaadaan.
Cali Guud ninka la yidhaahdo Waare.
Ma jirtaa arrintaa uu sheegayo oo eeddaa sax ma tahay?
Madaxweyne Waare aniga markooda waa saaxiibkay.
Inaad soo saftaan ciidamada iyo dadka deegaanka dabadeedna kala dirtaan.
Horta markooda aniga saaxiibkay waaye.
Hay.
Speechkiisana waa dhegeystay.
Hay.
Maxaa la yidhahdaa, nin baaliq ah oo luqadda af Soomaaliga si fiican u yaqaanana waa yahay, oo hadallada uu rabo inuu meel ka baxsiiyo yaqaana. Laakiin warkiisa waxaan ku soo koobi karaa saddex ajende inuu ahaa. Number one, wuxuu asagoo sheegay, anaga Dhuusamareeb baan isugu nimid madaxweynaha, waxaan ku kulannay maalin madaxweynaha Soomaaliya qado dadka magaalada jooga ay u sameeyeen oo meel duurka u baxsan unbaan aragnay asagoo meesha fadhiya. Madaxweynaha Galmudug oo ah ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa meeshaasaa ugu horreysay uu ku arko. Waare wuxuu sheegay marka asaga afkiisa wuxuu ka sheegay, anoo ah la taliyaha madaxweynaha iima suurtagelin madaxweynaha inaan helo. Marka waxaa ka muuqatay hadallo runtii aan uu ka yar caraysnaa meesha sida wax uga socdaan.
Marka madaxweynuhu arki waaye.
Inuu madaxweyne arki waa saaba sheegayba oo waa ka muuqatay meesha.
Waay.
Ciidan
Marka fariintii uu madaxweynuhu toos u gudbi waayo waxaa leedahay bannaanka.
waxa waaye waxay u ekeyd, yacni waxaa kaleeto ka muuqatay inuu xoogaa dhaliil madaxweynaha u soo jeedinayay, oo dhaliil u soo jeedinaya tahay madaxweyne wuxuu garan kari waaye taliyihiisii ciidanka iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iskhilaafsan, oo wasiir gaashaandhigga wuxuu gudbinayaa misliid garaynaya madaxweynaha, inuu madaxweyne intaas garan kari waaye buu aad moodaa inuu ku yar maxaa la yidhaha duraya.
Aha. Labo.
Laakiin waxaan kaleeto oo iska qabiilooyinkii waxay u badnaayeen wax iska guubaabo un dagaalka la aado inay u badan. Laakiin the main madaxweynaha saaxiibkay uu target garaynaya waxay ahayd odaygii meesha joogay madaxweynaha ahaa waa isu suurtageli weysay, ama caqli ha u wado ama fikrad ha u wado ama un tala ha u wade, inay inay is arkaan sidoo isagu sheegay.
Inay sarkaan.
Hadalladana waxay u dhacayeen in madaxweynihii Soomaaliya oo annagu aan u dooranay dalka inuu hogaamiyo oo inta ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya Dhuusamareeb dhex fadhiyo kulayl iyo qorrax ku dhacayso, wasiirkiisa gaashaandhigoo la joogaa wuxuu samaynaya inuusan ogaan karinin. Xoogaa waxaad moodaa inuu madaxweynihii uu yara yah inuu madaxweynaha si yar u taabanay, sababtoo haddii aniga la yidhaah aniga haddaan ahay madaxweyne Soomaaliya, haddaan ahay wasiirkaygu inuusan la shaqeynaya waa iska cayrinaya, wasiir la shaqeynaya keensane, in madaxweyne fahmi kari waayo waxa Waara fahmay, in madaxweyne fahmi kari waayo macnaheedu waxay ahayd madaxweynaha wax un lagu eedeynaya.
Gafi ku maa leedahay madaxweynaha hadalkaas iyo gafku? Waay. Waay. In beesha in qabiilada beesha aad ka soo jeedo ay ciidamo soo keeneen, la sawiray, dabadeedna ay kala tageen oo aan la helin ciidamadaasi oo dadkaasi oo dagaal ka qayb gala, ma been baad leedahay?
Laakiin anigu ma arko. Dadka haddeer dadka sideeda deegaan ahaan marka la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Guraceel dadka joogaa waa hal jifoo la yaqaano waaye.
Aha. Aha.
Ciidamaa la weydiistay, waa soo diyaariyeen, ciidamay soo weydiisteen waqtigii loogu talagalay dagaalka laba jiha laga galaya.
Waay.
Jiha dhinaca Gurceel baa laga gelay, jihada dhinaca Dhuusamareeb baa laga galay. Jihada dhinaca Gurceel laga galay waa soo galeen oo already waxay soo gaareen meelihii loogu talagalay soo gaareen. Jihada dhinacan laga gelayena ciidanka loogu talagalay inay maraan waxay ahayn ciidan la yidhaahdo Danab la yidhaahdo.
Waay.
Already waana socdeen waana gaareen meeshii loogu talagalay.
Marka dagaalka dhabka ma ahan uu yidhi dadkaas aad matashay.
Waxaan anigu arkaa un arrin guubaaba ah maahane, xaqiiqadu saas maaha.
Wax sax. Waay.